Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabih. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalim tasliima kasiira, ama bacd. Suuratu Lxadiid ayaan maraynay. Fadliga Suuratu Lxadiid waxaa ka mida iyo suuradaha sabixooyinka ah inay ku jirto aayad aada iyo aada u fadli badan. Aayaddaasna waxaa lagu sheegay sida nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Waa suurad ka fadli badan ilaa ma arkaysaa 100 aayadood ka fadli badan wey, aaday u fadli badan tahay. Waxaanaad arkaysaa sida Allah subxaanahu wa tacaala ay u sifaysay aayaddaas iyada. Marka darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 18aad ee ka mida Suuratu Alxadiid. Suuratu Xadiid waa suurad cajaa'ib leh oo taabanaysa adduun iyo aakharaba, qiyaamada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, qudradiisa faallaynaysa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu mulkiga samooyinka iyo ardada iyo wax walba leeyahay, inuu yahay xayu lbaaqi aladii laa yazuul walaa ya-uul, Allaha xayu baaqiga laa yazuulu aan zuulin, abadilaabidiin Allaha jiri doono, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Allah subxaanahu wa tacaala laysa lahu bidaaya walaysa lahu nihaaya. Allaha aan bidaaye iyo wakhti uu soo bilowdayna lahayn, nihaayana lahayn. Waa caqiidada dadka muslimka ahi ay ka qaadanayaan aayaadkaas weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yuxyi lmowt, yuxyi alarda, ardada inuu nooleeyo, bacda mowtiha, markay dhimatay ka bacdi. Sida quluubtaas aayaddu horey ku xidhan tahayoo: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Qalbigooda engegay ahlu kitaabka oo quluubtoodii baa dhimatay, wa kathiiru minhum faasiquun. Markaasaa la iclamu, ogaada, ana Allaha ilaa yuxyi alarda, ardada inuu nooleeyo, bacda mowtiha, marka ay dhimatay ka bacdi. Oo marka roob ku do-o dhulkii abaarta ahaa oo jadbiga ahaa oo dhirtii qallaleen, geedihii gurmeen, xaaba noqdeen, caleentii baaba'day, marka roob ku soo da'o Ilaahay waa nooleeyaa. Sidaas waxaa la mid ah quluubta markay dhimato Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waa nooleeyaa bilwaxyi, waxyi buu ku nooleeyaa, waxyi Qur-aanka iyo kitaabka, biliimaani buu ku nooleeyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qad bayannaa, waan caddaynay, lakum idinka al aayaati, aayaadka waa idin caddaynay, wax walba yaa laydinku caddeeyey aayaadka Qur'aanka. Fiihi khabaru maa qablakum, wuxuu idinka horreeyey khabarkoodii baa ku sugan Qur'aanka. Wa xukmu maa baynakum, waxa dhexdiinna xukunkiisaa ku sugan, iyo maaragtay wixii idinka dambeeya. Wa naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Waxaa macnaha aayaadka wax walbaa lagu caddeeyey. Lacallakum tacqiluun, saaad u fahantaan axkaamta, caqaa'idka iyo maaragtay iimaaniyaadka iyo wax allaaliya waxa Ilaahay xaq idinku leeyahay iyo wax xaq banilbasharku ay idinku leeyihiin, wax walba waa lagu caddeeyey. Waxa weeye dariiqa sawiga ah oo xaqa waa lagu caddeeyey si aada u fahamtaan. Ina almusadiqiina waalmusadiqaat. Marka laba qaraa'aa jirta. Qaraa'a waxa weeye ina almusadiqiina marka la shido saadka waa mutasadiq, qofka sadaqaysta wey. Ina almusadiqiina, kuwa sadaqaysta, waalmusadiqaat, iyo haweenka iyaguna sadaqaysta, wa aqradu llaha qardan xasanan, oo Ilaahay amaahsada amaah wanaagsan oo niya khaalisa ah kula baxay, yudaacafu lahum.
Ilaahay waa u laalaabi doonaa waxay la baxeen ajarkiisa. Walahum ajrun kariim, ajar wanaagsan oo jamiilay leeyihiin oo janno ah. Haddii saadka laakiin la fududeeyo, ina almusadiqiina uun la yidhaah oo aan markaa shid la saarin. Qiraa'ada kale waxay sheegaysaa ina almusadiqiina kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisaba rumeeyey, waalmusadiqaat iyo haweenka iyaguna rumeeyey bay noqonaysaa bitakfiif, marka takfiif la akhriyo. Wa aqradu llaha qardan xasanan, markaas sadaqadiina tanaa khusaysa. Wa aqradu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deymiyey oo ula baxay dariiqa xaqa ah iyo nusratu diin, diinta inuu ku gargaaro, fii sabiilillaahi uu ku dagaalamo maalkiisa ula baxay, wa fii sabiili infaaqi almasaakiini waaducafaa'i waalaytaam, ducafada iyo masaakiinta iyo agoontana yacni sidaas ku nafaqeeyey oo ku bixiyey. Marka waxay la mid tahay qof Ilaahay agtiisa dayn dhigtay wey. Wa aqradu llaha, Ilaahay amaahsaday, qardan amaa xasanan oo wanaagsanoo niyatun khaalisa markaa lagu baxshay, yudaacafu lahum waa oo loo labanlaabayaa ujuurtooda, walahum ajrun kariim, ajar weyn oo wanaagsan, ajrun kariim, ajar wanaagsan bay leeyihiin oo janno ah. Waaladiina aamanuu biallahi warasulihi ulaa'ika hum asidiiquuna waashuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Aayaddaani arrinkaasay macnaha sii bayaaminaysaayoo ambiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta ayay iyadana darajadooda iyo maqaamka Ilaahay agtiisa ku leeyihiin lagu tilmaamaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay wa bikulli arkaani aliimaan oo dhan rumeeyey, arkaanta iimaanka oo dhan rumeeyey oo xaqa aliimaan, iimaanka dhabta ah rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, waa kuwa runlowyaalka ah. Sidiiquun mubaaliquuna fi tasdiiq dheh. Hum lmusadiiquuna waa kuwa rumaynta badan. Asidiiq marka la yidhaaho waa mubaalaqa faciil wey. Marka ulaa'ika kuwaas hum iyagu asidiiquuna kuwa rumaynta badan wey, oo rumayntoodu ay gaartay heer ma garanaysaa wax allihi wax Ilaahay xaggiisa ka yimi ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam diina oo uu la yimi rumayn badan weeyo rumeeyey. Washuhadaa, waxaad halkaas ka arkaysaa Abubakar Sidiiq marka loo bixiyey Sidiiq waa mubaalaqa oo rumayn badno wey, waa rumayn badan yahay. Waxay Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa ka yimaadaba horuu ka dafaya, horuu ka rumaynaya. Sidiiq baa marka loo bixiyey. Washuhadaa'u, kuwa shuhadada ah oo jidka Ilaahay ku jihaaday oo ku geeriyooday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa subxaanahu wa tacaala ah. Washuhadaa'u, kuwa shuhadada ah oo cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ku shahido, mukadibiinta ummadihii la dagaalamay, mukadibiinta ummadihii beeniyey la dagaalamoo la jihaatamay, lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkooday leeyihiin, ajarkooda ayay leeyihiinoo ajarka ugu sarreeya ayay leeyihiin, wa ajarkooday leeyihiin. Wa nuuruhum, nuurkoodana waa leeyihiinoo ay siraadka ku kor marayaan maalinta aakharo, sidii mu'miniintii guudna loogu soo sheegay, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Iyagu barayba sii dheer yihiin mu'miniintaasoo nuurkooday leeyihiin, isagana hortooda iyo midigtooda iyo bidixday meel walba ka socda. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay oo Ilaahay beeniyey, rasuulkiisa iyo kitaabka beeniyey, wakadabuu biaayaatina. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, jaxaduu bimacna diiday, iimaanka diiday, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadkeenna tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa tusinaya, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiim, jaxiimo asxaabteeda wey. Iclamow ogaada annama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda, lacibun waa dheeldheel, wa lahwun waa cayaar, wa ziinatun waa qurux weeye, tasyiin qurxin qurux wey, dhaldhalaal, wa tafaakhurun isugu faan weeye, baynakum dhexdiinna aada isu faanaysaan oo anaa kaa maal badan, anaa kaa ilmo badan, anaa kaa naaga badan, anaa kaa daaro badan, anaa kaa waxaa badan, tafaakhur wey. Wa takaathurun isu badsi wey, Fil amwaali, maalka aad isu badbadsanaysaan, walawlaadi, iyo awlaadda aad isu badsanaysaan. Ka mahali kaythin unbay la mid tahay adduunyadu, sidii roob oo kale, acjaba alkufaara, beeralayda cajabgeliyey. Alkufaar hadda halkan waxaa laga wadaa aladiina yakfuruuna alxabba fi lardi, kuwa ardada dhexdeeda ku aasaya oo ku qarinaya xubuubka ku qarinayo. Beerta markay samaysanayaan abuurkii bay soo qaadayaan, dhulka ayay ku qarinayaan. Baynamaa ninka gaalka ah oo kaafirka asligaa ama gaalka laga wado, yacni yakfuru binicami illaahi, nicmada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qarinayaa, nicmada Ilaahay buu qarinayaaba isagana laga wado. Sida kani uu xabadaha u qarinayo, marka magacaas sidaasuu shirko u yahayoo ay ula wadaageen nimankan beeralayda ah. Marka Alla wuxuu yidhi ka mahali kaythin, adduunku wuxuu la mid yahay sidii roob oo kale, acjaba alkufaara, beeralayda cajabgeliyey, nabaatuhu, wuxuu soo saaray, wixii ka soo dhashay uu soo saaray, roob aad u da'ay mahigaano dhul awal abaaraha inta ku da'ay, uma yahiiju, dabadeedna burburaya. Fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo booroobay baad arkaysaa oo caleentii duubantay. Uma yakuunu, dabadeed wuxuu ahaanayaa, xudaaman, burbur buu ahaanayaa. Wa fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab baa sugaya, ama cadaab baa jira, shadiidun, daran ayaa sugaya wey. Leanno miithaalkaas roobka waxaa lagu miithaalinaya xataa qofka bani aadanka ah marka uu yar yahay wuu korayaa oo shaab uu yahay, quwaddiisa iyo quruxdiisa iyo nashaaqadiisu aad bay u sarraysaayo, nashiidna wuu yahay. Hadhow markuu kuhuul gaaro oo garmadow gaarana, waxa weeye arrintiisu waxay noqonaysaa inuu sii maaragtay weynaaday, oo marka uu 60, 70 gaarana uu dhaday oo awooddiisiina ay baaba'day. Sidaasoo kale nashaadkiisii iyo quruxdiisii iyo jasadkiisii giddi wada duubayoo meesha aynu ku jira. Marka labada miithaal, miithaalka oo beerta ama roobka beerta ku da'ay ama daaqa badan soo saaray, saasoo kale waxaa barbar socda bani aadankana iyagana markay dhashaan oo koraan, ilaa iyo qofku intuusa 40 gaarin waa qurxoon yahay, laakiin 40 markuu gaaro durbaba waxaa isbilaabaya jirkiisi inuu maaragtay uu qamandhaco noqdo oo wejigiisa isbedelo oo waa kaas, ilaa uu marka dambe uu ka duumo oo markuu waayeel noqdo ilaa 70, 80 uu maaragtay markaas uu xooggiisiina aada isu dhimo, awooddiisiina isdhinto. Markaas Ilaah buu leeyahay, waa inuu toobadda Ilaahay qabsado. Taasaa lagu miithaalinaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fi laakhirati, aakharana, cadaabun shadiidun baa yaal, cadaab daran ayaa yaalo. Wuxuu u yaallaa qofkii adduunka doortay oo aakhare ka doortay. Wamakfiratun, dembi dhaafna waa yaallaa, min Allahi, Ilaah xaggiisa ka ahda, iyo wa ridwaana, raalli ahaansho, qofkii adduunyada aan israacine aakharana u camal fashay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma aha ilaa mataacu lguruur, geeda ilaa mataacu lguruur waxa weeye kadsiimo, ilaa mataac raaxo alguruur oo markaa keda ah, waa raaxo keda ah, raaxo keda ah weeyaan. Saabiquu, u hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf. Mar haddii arrintu saa tahay oo cadaab iyo makfira labadaba ay taallo, saad cadaabka uga badbaadaan makfirana aad u heshaan iyo wa ridwaan, saabiquu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigeen xaggiisa, waxyaabaha lagu dembi dhaafayo oo acmaasha alla imaada. Wa jannatin, jannana u degdega, carduhaa ballaceedu ka cardi samaa'i, samada ballaceedoo kale, iyo walarda, ardadoo la isbarbar dhigay ay tahay wey. Ucudda, loo diyaariyey, liladiina kuwa aamanuu rumeeye, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rusushiisa. Daalika fadlullah, arrinkaa isagaa qofkii la waafajiyaa fadli Ilaahay weeye, yu'tiihi, Ilaahay waa siiyaa, man yashaau, ruuxuu doonuu siiyaa Alleh. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiim, fadli weynkii u saaxiiba oo leh wey. Maa asaaba, wixii asiiba, min musiibati, musiibo ah, fi lardi, ardada asiibta, walaa fii anfusikum, nafafyaalkiinnana maa asaaba ma asiibto dheh, maad waa naafiya ka dhig. Marka maa asaaba ma asiibto, min musiibati, musiiba, fi lardi, dhulka kuma asiibto oo abaaro iyo fayadaanaad iyo kuma dhacaan, Faydaanaadku waa daadadka, iyaguba waxay wax u halaagaan sida maaragtay abaartuba wax u halaagto oo kale bay wax u halaagaan wey. Abaarahaas iyo daadadkaas oo musiibo ah oo timaada, walaa fii anfusikum, naftiinnana kuma timaado marad iyo waxaan ku leeyahay faqri iyo faqdulwalad, ilmihii oo aad weydo iyo ilmo aanad helin ama ay kaa le'daan, yacni ma jiro baa la leeyahay musiibadaas ama ardada ku dhacaysa ama naftiinna ku dhacaysa, ilaa hadday jirto fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ahayd weeye, lowxulmaxfuudka ayay ku qorayd, min qabli an nabra'aha, musiibadaa intaana abuurinba, ama min qabli an nabra'aha, intaan nufuustiinna iyo ardada la uumin yay kitaabkaa ku qorayd in musiibadaas ay iman doonto, maara ay iman doonto. Ina daalika, arrinkaa isaga ahoo musiibadaas iyada ah keenitaankeeda, calallaahi, ilaahay korkiisa, yasiirun, tii u fudud weeyo, dee wax Ilaahay qadaray wey. Xadiis saxiixa waxaa ku sugan: ina Allaha kataba maqaadiira kulla shayin, maqaadiirta kul shay kasta Ilaahay wuxuu qoray qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo ardada intuusa uumin ka hor, 50,000 caam, 50,000 oo sano intuusan samooyinkiiyo ardada uumin ka hor ayuu maqaadiirta shay walba Ilaahay uu qadaray. Marka waxa liya wixii dhacaya oo musiibo ah, ardada ku dhacaysa, nufuustiinna ku dhacaysa, waxaasoo dhan waxaanu maaragtay yacni aan qornay oo abuurnay intii aan ardada iyo samada iyo nufuusta midna la uumin wey. Likay laa ta'sow, likay laa ta'sow, si aydan uga murugoon darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas u uumay wey. Ay akhbara tacaala bidaalika, Ilaahay arrinkaas wuxuu uga warramayaa musiibadaas inay idinka fac weyn tahay oo maaragtay wakhti hore wax kastoo kugu dhacaya laguu qadaray. Ayaddaani raddis waxay ku tahay nimanka qadriyada ah oo maqaadiirta Ilaahay diidan oo odhanaya alamru unufun, arrinku waa bilow, qofka yacni hadduu u bilaabmaya ee maqaadiir hore loo qoray ma jirto dadka dhahaya qadriyaa la yidhaahdaa. Waana maaragtay majuusu haadihi lumma buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Majuusta ummaddan waa nimanka qadriyada la yidhaahdo, qadarta Ilaahay diidan. Taasay macnaha ayaddu radiyeysaa. Likay laa ta'sow, Ilaahay wuxuu uga warramay arrinkaas likay laa ta'sow, inaydan ka murgin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, wixii ku dhaafay oo jaanisa inaanad ka murgin oo aad u aaminto inuu maqaadiir Ilaahay uu kugu dhaafay. Wax Ilaahay uusan kuu qorin wey, wixii ku dhaafay ha u murgin. Saasaa la leeyahay, si aydan wixii idin dhaafay ugu murgin. Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin farax qooq weliba nicmada Ilaahay aad ku farxaysaan, bimaa aataakum, wuxuu idin siiyey inaydan ku farxinoo dadka aydan ugu faanin. Haddii Ilaahay risqi ku siiyo, haddii maal ku siiyo, waa maaragtay wax Ilaahay kuu qadaraye, dadka waxma dheerid waa. Haddaad ka maal badan tahay dadka wax ma dheerid, haddaad ka madax oo ra'iis tahay ama madax aad tahay dadka waxma dheerid, ee waa risqi Ilaahay adiga kuu qoray wey, waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray maalinkaas 50,000 caam ka hor intii aan samadii ardada iyo giddi khalqigaba la uumin wax laguu qoray wa. Marka Ilahay likay laa ta'sow, si aydan ugu murgin, uga murgin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, wixii idin dhaafay. Walaa tafraxuu, si aydan ugu farxin, faraxulbadir baa la yidhaahdaa, faraxa qooqa ah, bimaa aataakum, wuxuu idin siiyeyoo addoommada Ilaahay aydaan ugu faanin. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo mutakabir ah oo ku kibra wixii la siiyeyoo addoommada Ilaahay ku kibra oo xaqira. Ree hebel waa faqiiriin, kuwaas waxa ma haystaan, cayr waaye, gabdhaheenna siin mayno, ma gadaan gabdhaheenna, saas weeye, annagu lama fadhiisanno. Haa, waxyaabaha noocaasoo kibirkaas waxuusan isagu shaqaysanoo Ilaahay u qadaray oo risqigii uu siiyey ayuu ku kibrayaa moogti, taasaa marka loo diidayaa wey. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo mutakabiraho wuxuu Ilaahay siiyey isku kibriya oo ismoodo inuu isagu uu maaragtay xoog iyo farsamo ku helay. Fakhuurin, oo faan badanoo addoommada Ilaahay u faana. Aladiina kuwa yabkhaluuna, Ilaahay ma jecla aladiina yabkhaluuna, Ilaahay ma jecla kuwa ku bakhiila, kuwa ku bakhiila wixii la siiyey. Aladiina yabkhuluuna, ama haddaa rabta istinaaf baad ka dhigi kartaayo, waxa weeye jumla musta'nafa, jumla hadda kacaysa. Aladiina kuwa yabkhaluuna, kuwa bakhiilaya wixii waajibka ku ahaa inay bixiyaan ku bakhiilaya, waya'muruuna annaasa, haddana intaas keliya maahee dadka faraya, bilbukhli, bakhiilnimo faraya, kuwaas iyaga lahum waciid shadiid, waciid daran baa u sugnaaday kuwaas. Meelay geli, meel ha galeen wey, meelay galaan ha raadsadeen wey. Waman yatawalla, ninkii ka jeesta wixii Ilaahay ku waajib yeelay oo bixin waaya, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, midkii qani a weeyo aan u baahnayn hayrka aan u baahnayn, ya alxamiidu, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii mahadsan weeyaan, alxamiidu kii mahadsan weeye, ya oo Allah subxaanahu wa tacaala haddaan la mahadinba kii iska mahadsan weeyaan. Hani marka waxaa loogu macnaha loogu soo qaatay bukhliga ay ka bakhaylayaan addoommada Ilaahay xuquuqda ay maalka ku leeyihiin, maalkooda qoladaas ay ku leeyihiin inay kaga bakhiilayaan iyo waajibaadka saaran. Ya Ilaahay bixi markuu leeyahay isagu uma baahna, Ilaahay uma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallah huwa alghaniyu alxamiid. Waa kaas, in Allah huwa alghaniyu alxamiid. Laqad arsalnaa, laqad wallaahi baan ku dhaartay, Alla yidhi, waxaa xaqiiqa arsalnaa inaan dirnay rusulunaa, rususheennii ayaan dirnay oo malaa'igta ahaayo ambiyadan u soo diray, bilbayinaati, aayado cadcad, sida Jibriil oo kale Nebi Maxamed baa loo soo dirayoo waxyiga ku soo dejinayay, qalbigiisa ku soo dejinayay wey. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqo ah arsalnaa inaan diray rusulanaa, rususheennii, bilbayinaati, xujooyin cadcad baan la diray iyo aayaad waadixaad ah. Wa anzalnaa, waxaan dejinnay, macahum, macooda, alkitaaba, kutub baan ku soo dejinnay rusushaas, waalmiisaana, cadaaladna ay dadka u cadaalad sameeyaanoo u garsooraanna waan ku soo dejinnay kutubtaas, liyaquuma annaasu, dadku si ay ugu istaagaan, bilqisti, cadaaladda. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, alxadiida, birtana waa soo dejinnay, birta waa soo dejinnay, bimacnaa akhrajnaa min almacaadin waaye, macaadinta waa la soo saaray, laakiin wa anzalnaa baa Ilaahay isticmaalay. Wa anzalna alxadiida, birtana waan soo dejinnay, bimacnaa akhrajnaa wey. Fiihi, xaalay dhexdiisa ku sugan tahay, ba'sun, dagaal, shadiidun, daran, dagaal daran baa ku sugan. Oo dee marka qofku uu hub wato, qofkaan hubka wadan iskama kama hor imaan karo. Qof aan hub wadani qof hub wata kama hor imaan karo wey, oo dagaal macnaha ma wada geli karaan. Qofkaan hub wadani dee wuu iska carari mar haddii hub la wato. Marka ba'sun shadiid, yacni dagaal adag baa ku sugan birta dhexdeeda, oo waa seeftii baa laga samaysanaya, waxaa laga samaynaysaa qoryihii otomaatiga ahaa, waxaa laga samaysanaya dabaabaadkii, sawaariikhdii, wixii oo dhan maanta bir baa laga sameeyaa, bir ayaa laga sameeyaa. Balastiga qaaradaha isaga gudbiyo balastig la leeyahay bir wey, wax balastika ahi kuma jiraan, soo maaragti, bir wey. Wax walba oo maaragtay lagu intifaaco badanaa bir baa ku jirta wey. Raashinkii birtaa lagu karsanayaa, faaskii wax lagu jaranaya bir waaye, soo maaragtay, minshaartii bir weeye, waxaasoo dhan waa bir maaragtay. Fiihi ba'sun shadiid, ba'sin shadiidah ku sugan xaggaas, waa waxa lagu qalabka lagu dagaalamo. Wa manaaficu linnaasina waa kuwan kaloo digsigii iyo minshaartii iyo faaskii iyo kuwaasna manaafici baa dadka ugu sugan. Iyo waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, cilma mushaahadatin, uu Ilaahay uu ogaado dadka tuso, man yansuruhu, qofka u gargaaraya diintiisa, aalaadka xarbiga iyo xadiidkaas qofka diinta ugu gargaaraya. Waataynu niri suuratu Xadiid, suurad kale suuratu Kahfi bir baa lagu sheegay, aatuunii zubara alxadiid, laakiin suuradda Xadiid looma bixin, liannahu wuxuu ku xirayey Dulqarnayn meesha ay ka soo gelayeen Ya'juuj iyo Ma'juuj, meesha ay ka soo tallaabayeen oo ay bani aadamka ku dhibayeen buu ku xiray, halkaasuu kaga xiray oo wuxuu yidhi si aysa idinsu ku soo gudbin ilaa qiyaamada laga gaarayo, meeshaasay ku xiraanaya. Laakiin suuraddan Xadiidka waxaa lagu sheegay yacni nusratu diin baa lagu sheegay, sida hadda aayaddan Aan kor taaganaha ay sheegayso, man yansurhu liyaclama allaahu, Ilaahay si uu u ogaado oo u bayaamiyo dadka cilma duhuurin linnaas, man yansuruhu midka u gargaarayo oo diinta Ilaahay ugu gargaaraya birtaas iyo waxa laga sameeyo, wa rusulahu rusushiisana birtaas ugu gargaaraya, bilgeybi xaalu Ilaahay qeyb ku sugan yaho aysan weligood arkin. Allah subxaanahu wa tacaala ay u nusraynayaan diintiisa iyo rusushiisa iyagoon arkin oo qeyb kaga sugan yay aamineenoo rumeeyeen. Markaasay haddana naftoodii iyo maalkoodiiba waxay u hureen inay xadiidka inta qaataan diinta Ilaahay iyo ambiyada ku garab istaagaan. Taas kuwaas iyagaa marka in Allaha Ilaahay qawiyun kii qawi a weeye subxaanahu wa tacaala oo awood la weeye, casiizun oo qaalib ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aan u baahnayn cid u nusraysa isaga. Laakiin nusradaa diinta loo nusraynayo rususha, yacni nasrigaa la sheegay waxa weeye dadka ayaa ka faa'iidaya oo dee jannada ku galaya oo ku shahiidaya wey, iyagaa ku intifaacaya wey. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan diray Nuuxa nebi Nuux wa Ibraahiima iyo nebi Ibraahim. Labadaa nebi ayaa la sheegay, waa lisharafihimaa calaa saa'iri alambiyaa, ambiyada intooda kale sharaftay ku leeyihiin iyo qidamka ay leeyihiin ay ka horreeyeen. Wa jacalnaa waxaan yeellay fii duriyatihimaa labadooda ilmahoodii waxaanu ka yeellay annubuwata nebiyaal ayaan ka yeellay, oo Nebiyullaahi Nuux intii ka dambaysay oo dhan isaga ayaa maaragtay ambiyadii isagaa dhalay wey, ambiyadii ka dambaysay. Walkitaaba kitaabna waan u soo dejinnay, yacni isaga duriyadiisii ayaanu kitaab u soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabna waanu u yeello, waa u soo dejinnay arbacatu alkutub. Iyagana waxa weeye nebi Ibraahim ilmihiisii waaye inta kitaabka lagu soo dejiyey oo dhan. Towraad waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa, Injiil nebi Ciise, Zabuur nebi Daawuud, Furqaanna nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood waa ambiye, waa maaragtay ilmihii Nebiyullaahi Ibraahim weeyaan. Ambiyaduna xagga kale waxay ka yihiin Nebiyullaahi Nuux oo la yidhaahdo abulbashari thaani, aabbihii bani aadanka ee labaad ayaa la yidhaahdaa wey. Nebiyullaahi Ibraahimna waa waxa weeye nebigii isaguna ambiyada dhalay wey. Ambiyadii wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux iyo in la mida mooyaane isaga faraciisiiba ahay. Kutubta inta lagu soo dejiyeyna waaba isaga faraciisii wey. Marka ammaan bay u tahay labadoodaba, ammaan bay u tahay. Fa minhum waxaa ka mid noqday ilmahoodii muhtadin mid hanuunay ayaa ka mid noqday wey. Ilmihii Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahim ay dhaleen mid hanuunay baa jiro, ambiyadii iyo kutubtii raacay. Wa kahiirun qaar badan oo minhum iyaga ka midihina faasiquuna, Ilaahay xargiisay gooyeenoo daacadiisay ka baxeen wey. Uma qafaynaa dabadeed waxaan raacinay kuwaas calaa aathaarihim raadkoodii waxaan ka dabageynay birusulinaa rususheennii kale ayaan ka dabageynay. Wa qafaynaa waxaanu raacinay oo ka dabageynay wa biciise bni Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiilaha ayaanu siinay wey. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuuhu raacay quluubtooda ra'fatan kuwa turid badan wa raxmatan oo naxariis badan ayaan ka yeelnay. Xawaariyiintii wey, waa xawaariyiintii Nabiyullaahi Ciisa rumeeyey. Wa rahbaaniyatan rahbaaniyad, rahbaaniya ayaanu u yeelnay wey. Wa rahbaaniyatan rahbaaniyaan yeelnay ibtadacuuhaa ay iyagu bilowdeen. Rahbaaniyaduna waxa weeye rafdu nisaa'i wa itikhaadu sawaamic, inay waxyaabaha raaxadaahoo dumarka inay guursadaan bay iska daayeen, inay sawmacdo samaystaan oo meel cidlo ah oo magaalooyinka ka baxsan yay waababa yar yar ka dhisanayaan oo ay ku maaragta cibaadaystaan yay la yimaadeen wey. Wa rahbaaniyata, nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rahbaaniyatu ummatii aljihaadu fii sabiili illah. Rahbaaniyada ama suufinimada, haddii af kale aan si kale luqadeenna ku nidhaahno, ummaddayda suufinimadeedu waa jihaad fii sabiili illah. Suufinimo kale lama ogola macnihi saasoo kale. Marka rahbaaniya waa suufinimo, suufinimadaasoo ah Waxyaabaha macmacaanka in layska daayo, zuhdi uun duurka la galo oo qofku uu raamo iska yeesho oo adduunna uma shaqaysanayo yidhaahdo oo kitaabbo iyo waxaas uu iska wato, ma shaqaysto uu noqdo, ya uu yidhahdo anugu cibaadaan u go'ay, soo ma aragti, meelaha masaajidda iyo uu ku ekaado. Lianna Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxa weeye maalin buu wuxuu u soo galay qolyo fafadhiya masjid goor barqa ah oo waqti salaadaan ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war waa maxay, maxaad u fafadhidaan masjidka, goor salaadeed ma aheen? Markaasay waxay yidhaahdeen, naxnu lmutawakiluun, Ilaahay baan u tala saaranay risqigeenna iyo nolosheenna iyo waxaan u baahannahay oo dhan. Markaasuu ushii sarbidahayd inta la soo baxay buu yidhi, antum almutawaakiluun, kuwa isdhigtay baa tihin. Sarbidii buu la dhacay, bash bash bash, ka baxa masaajidkuu yidhi. Orda ummadda maaragtay waa kuwaa suuqa shaqaysanayo baalka waqtiga salaada uun imaada, ka baxa masjidkuu yidhi. Maaragtay, marka lama ogola macnaha cizada diinteenna ha ka qaadininuu yidhi, diinteenna ha dullaynina buu yidhi. Marka diinta dulli looma ogola. Qofka waxaa la rabaa dhankanna inuu cibaadaysto, xaaraantana ka dheeraado, waxaan ku leeyahay amarka Ilaahayna qaato, haddana uu shaqaysto oo ummadda maaragtay uu adduunka wax ku soo kordhiyaa la rabaa. Adduunka inaad wax ku soo kordhiso, ummaddaadana aad anfacdo ayaa lagaa rabaa, ahalkaaga iyo qaraabadaadii iyo xaaskaaga. Waxaa anuu weligay guursan maayo. Saddex nin ayaa la sheegay oo maaragtay dhowr nin oo nebiga guryihiisa yimaadeen. Markaasay nebiga nooga warrama cibaadadiisa. Wallaahi nebigu calayhi salaatu wasalaam waana soomaa, waana afuraa, waa seexdaa, salaatuleylkana waa iska tutukadaa. Yacni markaasay xoogay waxay arkeen kaannahum taqaaluuha, xoogay way yaraysteen. Waxay yidhahdeen, nebigu camal badanba ma sameeyee, maxaa? Annagaa garannay, qad kafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisa hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, isaga wax weyn oo dhiboo hor yaallaa ma leh. Amaa naxnu, annaga soo maaha, dadaal badan baa nalaga rabaa. Mid wuxuu yidhi, ana laa atasawaju nisaa, weliga guursan maayo. Mid kalena wuxuu yidhi, ana laa akulu laxma abadan, weligay hilib cuni maayo. Mid kalena wuxuu yidhi, ana asuumu dahra kullahu, weligayba waan soomanaan doonaa. Markaasuu mid kalena wuxuu yidhi, aquumu leyla kullahu, hamayn oo dhan waan soo jeedi doonaa. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salatu salaam. Xataa rag saxaabada waxaa ku jiray baa la yidhaha Cali bin Abi Daalib iyo rag maaragta macruufiina oo ragga saxaabada ugu qaalisana baa ku jiray baa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, antum aladiina qultum hakada, idinka miyaa dadkan saa ka maqlay? Ana aniga waxa weeye anaamu waa seexdaa, wa aquumu waa istaagaa salaatuleyl, wa atasawaju nisaa, dumarka waa guursadaa, wa asuumu waa soomaa, wa ufdiru waa afuraa. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini, sunnadaydaas qofkii ka leexdaa iga mid ma aha. Saasuu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Marka rahbaaniyadan suufinimada ahoo qofku dabaal iska dhigayo raamo iyo meelaha Etoobiya iyo markaa tagto iyo Jabuuti iyo niman raamalaho timihiina ku baxeen garkiina isku dhegdhegay baad arkaysaayo, wadaaddo weeye la leeyahay oo way khalaaweeyaanoo lagu odhanayo, waxaas wax ka jira male, soo ma arkaysa? Marka wa rahbaaniyatan, rahbaaniyo suufinimay samaysteen weeye qoladii maaragtay yani reer Bani Israa'iil rahbaaniyay samaysteen, ibtadacuuhaa ay iyagu bilowdeen oo bidcaahu ay la yimaadeen. Maa katabnaha calayhim, annagu kumaanaa farad yeelin buu Ilaah yidhi. Maa katabnaha calayhim ay maa faradnaa calayhim wamaa amarnaahum, maana amrin kumaanaa farad yeelin calayhim korkooda, ilaa laakine facaluuha waxay u sameeyeen ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay ridnihiisun inay raadiyaanun bay ka ahayd, iyaga dadaalah ayay ka ahaydoo sidaasay u samaysteen wey. Mardaat illaahi, ibtiqaa'a mardaat illaah, raallihaanshaha Ilaahay dalabkiisa u samaysteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi, famaa racowhaa, mayna ilaalin haddana xaqa ricaayatihaa, ilaalintay xaqa u lahayd may maaragtay ilaalin haddana maca daalika oo waxay iyagu isku farad yeeleen ya haddana dib umay ilaalinoo may ilaalin. Qaar iyaga ka midoo badan baa ka tegey, qaarna diintii Nebi Ciise oo dhan bayba ku kufriyeen, waxayna galeen diintii boqorradooda ayay galeen. Marka waxaa baaqi noqday diintii Nebiyullaahi Ciisa, yacni wax yar oo markii dambe Nebi Moxamed rumeeyey unbaa ku baaqi noqday oo xaq raadis ahaa. Fa aatayna aladiina kuwii waxaanu siinay aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, waa kuwii Nebi Moxamed markii dambe gadaal ka rumeeyey, ajrahum ajarkoodii baan siinay, ajarkoodii ayaan siinay.
Wa kathiirun qaar badanoo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna, kuwa Ilaahay amarkiisii iyo daacadiisii ka baxay bay noqdeen, oo kuwaas maaragtay diintii ka tegey iyo kuwaas Nebiyullaahi Ciisaaba ku kufriyey iyo oo diintii boqorradooda qaatay. Leannahu boqorradii markii Nebiyullaahi Ciisa uu yacni la kor yeelay ka bacdi, boqorradii baa marka waxa u yimid niman afmiishaarinahoo dee boqorrada waad aragtay dad oo waxaa jira ku hoos jiro oo mar walba khabar u keeno oo inay u dhowaadaan jecelo dadka kala jaajuusa. Marka waxay yidhaahdeen qolo waxaa jira diintii Nebiyullaahi Ciise haysta oo nagu daliilinaya waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, qofkii aan Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumin gaalo weeye. Kuwa odhanayaa jiro oo qawaaniintan iyo dhaqankan aad ku dhaqmaysaan oo dowladda ku maamulaysaan ka soo hor jeedaa jira bay yidhaahdeen. Marka kuwaas in la qaqabtaa la rabaa. Markaasaa loo yeedhay kuwii, markaasaa waxaa la yidhi ma laydin laayaa mise diinta aad sheeganaysaan oo aad nagu gaalaysiinaysaan baad ka baxaysaan baa layidhi. Boqorradii baa u yeedhay. Markaasay waxay yidhaahdeen qolo waxaad samaysaan meel geeda ahoo taalla inta noo samaysaan, meeshaa raashinkeennana nagu soo siiya, meeshaas annagu ku jiraynaa. Qaarre waxay yidhaahdeen magaalooyinka waa idinkaga baxaynaaye, meelahaas baadiyaha ah sawmicado iyo waabab yaryaroo aan ku cibaadaysanno nooga sameeya bay qaarna yidhaahdeen. Sidaasay marka yacni rahbaaniyadaas bidcadaa bay la yimaadeen, maadaama magaalooyinkii iyo boqorradii lagu diray oo maaragtay boqorradii lagu diray. Taas weeye marka midda la leeyahay maaragtay diintiina marka boqorradii baa taxriifiyey, way bedeleen diintii oo dhan, wax iyaga dhaqankooda iyo fisaadkooda la socon karay ka dhigeen. Marka kuwaan marka ka cararay oo meelahaas galay weeye kuwa markii dambe Nebiyullaahi Moxamed qaarkood ay rumeeyeen. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina ku aamanuu rumeeyeyow, kuwa Ilaahay rumeeyey oo Nebi Ciise rumeeyey, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Nebi Ciise, ittaquu llaha alla ka baqa, wa aaminuu birasuulihi rasuulka Nebi Maxamedna rumeeya. Saad Ciise u rumayseen Nebi Maxamedna rumeeya. Iyagii baa lala hadlayaa bay culimmada qaar leeyihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu biciisa, kuwii Ciise rumeeyadow, ittaquu llaha alla ka baqa oo amarkiisana qaata, nahyigiisana ka hara. Wa aaminuu rumeeya birasuulihi rasuulkiisa Muxamedana rumeeya si aad Ciiseba u rumayseen. Yu'tikum Ilaahay wuu idin siin doonaa kiflayni labanlaab min raxmatihi, naxariista Ilaahaya baa Ilaahay idin siin doonaa. Ilaahay naxariis labanlaaba buu idin siin doonaa wey, oo iimaankii aada rumayseen nebigiinnii iyo Nebi Maxamedna aada rumayseen ah. Wayajcal wuu yeeli lakum idinka nuuran, nuur buu idiin yeeli, tamshuuna aada soconaysaan bihi nuurkaas aad ku soconaysaan siraadka korkiisa. Wayakfir lakum uu idiin dembi dhaaf, wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dembi dhaaf badan weeye liman taaba ilayh kii u toobadkeena, raxiimun u naxariista bicibaadihi almu'miniin addoommadiisa mu'miniinta. Lianlaa yaclama si uu u ogaado ahlulkitaabi ahlukitaabka Towraad la siiyey say u ogaadaan, waladii lam yu'minuu biMuxamed, Muxamed aan rumayn, kuwaan Muxamed rumayn si ay u ogaadaan an anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin calaa shayin shayna oo min fadli illaahi fadliga Ilaahay ka mid ah inaysan awoodinoo reebi karin. Iyagu waxay leeyihiin yacni ree ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaar unbaa in nebiyo laga soo saaro xaq u leh, saasay leeyihiin. Marka waxay diidayaan carabta Nebi Maxamed laga soo saaray yay ka hinaasan yihiin, taasay ka hinaasan yihiin. Marka Ilaahay aayaddan uu ku caddeeyo wuxuu lianlaa yaclama, lianlaadaas culummadu waxay leeyihiin qaarkood waa zaa'ida, laakiin zaa'ida in la yidhaaho tawkiid baa ka fiican in la yidhaaho waa tawkiid. Marka ay liyaclama wey inuu ogaado ahlulkitaab, ahlukitaabka inay ogaadaan. Ahlukitaabkana ahlu towraad baa laga wada, aladiina lam yu'minuu bimuxamed, Nebi Maxamed kuwaan rumaynin inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna anhu amar iyo sha'ni laa yaqdiruuna inaysan awood u lahayn calaa shayin shayna inay celiyaan oo min fadli illaahi fadliga Ilaahay ka mid ah, sida ay sheeganayaan oo ay leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Ilaahay kuwuu jecel yahay annaga weeye, wa ahlu ridwaanihi baan nahay, say leeyihiin inaysan ahayn Oysan awoodi karin fadliga Ilaahay shay ka mida inay ka celiyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulnimadiisa ay u diidaan. Wa anna alfadla, fadliguna inay ogaadaan, biyadillaahi, yadda Ilaahay inuu ku jiro, yu'tiihi uu siinayo, man yashaau kuu doono oo mu'miniinta ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli weynkii u saaxiiba inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala inay ogaadaan yaanu maaragtay yani ahlu kitaabka aanu u sheegaynaa wey. Marka waa ka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, billaahi Ilaahay wa rasuulihi rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum isidiiquuna, waa kuwa rumaynta badan. Waashuhadaa'u, shuhadaduna, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda iyo wa nuuruhum nuurkooda. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda wey. Asxaabu aljaxiim maxaa jaxiimo asxaab looga dhigay? Liannahum yulaasimuunaha, way laasimayaano sidii saaxiibku saaxiibkiisa uu u laasimo oyse u kala tegin labada saaxiib bayna iyaguna jaxiimo uga tegaynin wey. Iclamuu ogaada anama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda, anama alxayaat nolosha, addunyaa ee adduunyadu oo waxa weeye xayaatu dunya, dunya min addanaa'ati baa laga keenay, wax liita wey, adduunku waa wax liita. Ama dunya min addunuwi baa laga keenayo wax dhow oo dabagaaban oo markiiba dhammaanaya wey. Inama alxayaatu dunya, iclamuu ogaada anama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheedu, lacibun waa lacib, cayaar wey, walahwun waa dheel, dheel wey. Lacib waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi kuwa ciyaalka waxyaabaha ay ku dheelaan. Ciyaalku waa aragteen, alaabayday ku dheelaan, lacibka wey. Walahwina waxaa la yidhaha, lahwina waxaa ragga waaweyn ay ku dheeraan oo laadhuugan iyo turubkan iyo waxyaabahan ay ku dheelaan, lacibun walahwun wey. Wa ziinatun, qurux iyo dhaldhalaal weeye. Adduunyadu waa dhaldhalaal, waa ziinadaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu waatuu Aalcimraan ku sheegay: zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiir almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarhi, dalika mataacu alxayaati dunya. Mataacu xayaatu dunya weeye waxaasoo dhan, ilmaha iyo dahabka iyo fardaha iyo guryaha iyo waxaan ku leeyahay dahab wax allaali waxa fidada iyo gidi, dalika mataacu alxayaati dunya wallahu cindahu xusnu ma'aab. Ilaah agtiisaa yacni waxaa yaalla xusnu ma'aab, marjic wanaagsan oo lagu naalloodo oo jannaa ilaah agtiisa taallaa. Wa tafaakhurun waa faan, baynakum dhexdiinna aad isugu faanaysaan waxay macnaha aad haysataan, kanba kan kale wuxuu dheer yahay ayuu ugu faanayaa wey. Wa takaathurun waa faan oo maaragtay isaguna isugu faan aad isugu faanaysaan oo badbadsiga fil amwaali, anaa kaa maal badan, walawlaadi, anaa kaa awlaad badan, aada isugu faanaysaan. Ka mathali kaythin, laakiin adduunkaas sidaasoo aad isugu faanaysaan oo aad ku tartamaysaan oo isku dilaysaan oo isku cadaaweynaysaan, haddaa isu diiddaan kii kuu diida aad u caroonayso, adduunkaas saasihi ka mathali kaythin waa roob oo kale, acjaba cajabiyey alkufaara beeralayda, nabaatuhu nabaadkiisii uu soo saaray uu markaa cajabiyey oo roob mahiigaan oo kaydka midka la yidhaahdo weeyaan. Markuu meel ku da'o markiiba isla 3 beri 4 beri waxaad arkaysaa 5 beri intaan la gaarin dhulkii oo dhanoo soo fufay oo maaragtay soo noolaaday baad arkaysaa. Acjaba alkufaara, beeralaydiina cajabgeliyey, nabaatuhu nabaadkiisii oo markiiba ay ku beerteen. Uma markaa ka bacdi markii la joogo 2 bil ama 2 bil iyo bar waxaad arkaysaa yahiiju isagiyo waxa weeye qalalay. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, isaga oo jaallo jaallo ah, isfiraar uu ku dhacay, caleentii oo dhan jaallay noqonaysaa. Jaallaha maxaa ka dambeeya? Inay qallasho oo dhulka ku dhacdo, saasoo kale un weeyaan. Uma markaa ka bacdi isfiraarkaas waxaa ka dambeeya yakuunu wuxuu ahaanayaa xudaaman, mid burburay, mid burburuu noqonaya. Marka haddii daaqaas iyo dooggaas la fiiriyo ama beertaa lagu abuuray la fiiriyana sidaas weeye, oo beertii lafteedii marka hore way soo baxaysaa iyadoo maaragtay green ah oo qurux badan, markaase waxay sabuul bixinaysaa. Sabuulka markay bixiso oy joogto hadhow Sabuul intii way qallalaysaa, sabuulkii oo qallalan baa soo haraya, sabuulkaasaa la goosanaya isagoo qallalan, raashin baa loo karsanaya, soo ma? Geedkiina waa baaba'ay, wixii qaranka ahaa ama maaragtay ahaa balkana xoolaha la siinaya. 3 bil gudahood yee saas uu u baaba'ay maaragtay wixii uu soo saaray roobkaas. Sidaasoo kale waaye adduunyadu oo qofku isagoo yar buu dhalanaya, wuu soo koraya, 20 buu gaaraya, qurux badana, luqun dheera, 25 waa maaragtay nin xoog lo, maasha Allah, ninkaa waa strong. Haddana 30, 35 markuu gaaro waa strong. Weliba markuu 45 gaaro markaas xoogay nusqaantu ku bilaabmaysa, soo ma arkitay? 60 markuu gaarana waa kaas wuxuu bilaabayaa wejigiisiina isbedelo, jirkiisii maaragtay nadaarada lahaa oo iftiimayo subaga ahaana uu maaragtay qamandhaca ka muuqato. Kabacdina hadduu 70, 80 gaaro waa kaas taahayo oo maaragtay wuxuu leeyahay hadda waagaan ninka raggaa ahaa anuu geedahan ka boodi jiray, wiilkan qabsadanoo dhulkan ku legdi jiray, faan iyo waxaa ka soo haraya faallo yaa ka soo haraysa. Marka adduunku sidaas weeye. Adduunka la caayayaa macnaha waxa weeye siduu taqyiirka u samaynayo, isbeddelka suu markiiba u samaynayo wey. Wa fi laakhirati, marka haddii adduunkii saa noqdayoo uu maaragtay khasaaradaas yahay oo kaa daba imanaya markiiba oo tabartaadii iyo xoolaha wixiiba aad ka dhexbaxayso, wa fi laakhirati aakhiro cadaabun shadiid, cadaab shadiida baa yaalo. Qofkii macnaha markaa shaqaysan waayo adduunkii masracatan lilaakhira, ila waa aakhiro beerteediiyo beeran waaya, waxa weeye cadaab shadiida baa ka horeeya. Wa makfiratun ama makfiro min Allahi, ilaah xaggiisa, iyo wa ridwaanin, raallahaansho ilaahay uu ka raalli noqdaa ka horeeyo, oo waa ninkii adduunka ka dhigtay masracatan lilaakhira, aakhiro miduu wax ku beerto u beerto adduunkii ka dhigto oo ka faa'iidaystay. Soo ma arkaysa? Waa kaas. Wama alxayaatu dunyaa waa lagu soo koobayoo mar labaad baa laga daba yimi. Waxaa la yidhi wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma aha ilaa mataacu lguruur, kado oo waxa weeye raaxo kadala wey. Mataac waa raaxo, alguruur oo kada weeyaan. Markaan tafsiirka halkaan marayay anigoo dhallinyaro ah oo markaan marayay, mithaal buu sheekhu bixiyey oo wuxuu yidhi, weli waa xasuustaa, wuxuu yidhi mataaculquruur baa la garan waayey dadka xadarka ah. Markaasaa waxaa la yidhi bal mataaculquruur ha la soo raadiyo macnaha uu yahay. Markaasaa la kala wada diray saxaabadii iyo raggii. Waxaa la yidhi war baadiyaha luqa alcarabiya oo maaragtay xoog gala oo freeshkaahi ay taallahay baadiyaha la aado. Marka goor oo marka nin waliba meel aaday oo la soo goobayo mataaculquruur macnaheeda, yaa nin saxaabi ah yaa wuxuu ku soo baxay gabar iyo hooyadeed, oo gabadhuna ay ariga maalayso xeradiisa ku jirto, hooyaduna ay maaragtay muska taagan tahay oo caanihii iyo waxay ka qaadqaadayso. Markaase waxay tidhi, hooyo, quruurkiibaa ii yimi ee mataacii ii keen, quruurkiibaa ii yimi ee mataacii ii keen. Quruurka ka yimi waa xaydka dumarka ka yimaada, quruurkiibaa iga yimi, mataacii ii keen waa bahalkii maaragtay la gelinay dumarku ay gashadaanoo ay maaragtay hadda olwaysiga yidhaahdaanbe, waxa weeye bahalka ay gashadaan oo ay maaragtay marada ay isaga dhigaan oo ay isku giijiyaan si dhiiggu isa uga soo daadan, ay isku giijiyaan si ay hadhow isaga furto. Marka maaragtay olwaystaasba ka soo qaad. Markaasaa lala soo ordo, waxa la mataaculquruur maanta tafsiirkeedu waa haynaayo, gabar baan saas iyo hooyadeed. Markaasaa allay leh adduunku waa sidaas, mataaculquruurkaas waa gabadhaasi mataaculquruur bahalka marka dhiiggu ka go'o way iska tuuraysaa, intaa dhiiggaasi hayo unbay haysanaysaa. Soo ma arkaysa? Waa kaas maalin walbaba hadda olwayska waa kaas gabdhuhu waa iska tuurayaan, soo ma? Marka mataaculquruurkaas weeye. Saabiquu, hadday arrinku saa yahay oo adduunku mataaculquruurkaasu iska yahay, wax laga qaadayana aysan jirin, nin waliba maalintiisa uu ka tegayo, saabiquu u tartama ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigii xaggiisa ka ahaaday, waxyaabaha Ilaahay ku dembi dhaafo acmaasha saalixaadka ah taa u degdega wey. Wa jannatin, jannana u degdega, carduhaa ballaceedu uu yahay ka cardi samaa'i, samada ballaceeda iyo walarda, ardada ballaceedoo kale, qof walba inta la siinayo wey. Ucidad loo diyaariyey liladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay wa rusulihi rusushiisa rumeeyey. Daalika arrinkaas isaga ahoo jannadaas qofkii la siiyaa fadlullaahi, fadli Ilaahay weeye, yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau kuu doono.
Markuu ka hanuuniyo dariiqeeda kabacdi yuu Ilaahay siiyaa wey. Wallaahu Ilaahay dulfadli dheeraadkii u saaxiiba weeye, dheeraadkaasoo alcadiimi ee weyn. Maa asaaba min musiibati, maa asaaba ma asiibto, min musiibati musiiba ma asiibto, fi lardi ardada kuma dhacdo, sida abaar iyo fayadaanaad iyo dhulgariir iyo zalaazil iyo waxaasoo dhan. Waa wax hadda maanta Libiya iyo maaragtay Maqrib iyo meelo fara badan ka dhacaya, baddu marar badan xataa Soomaaliya xaggeeda ay ka dhulgariirtay, sida bari iyo meelo la mida meelahaas. Waxaasoo dhan oo musiibadaasi ma asiibto baa la yidhi. Fil ardi ardada ma asiibto, walaa fii anfusikum naftiinnana ma asiibto. Naftaadana waxa weeye marad iyo ilmihii oo kaa le'da iyo faqri iyo mirihii oo kuu bixi waaya, oo maaragtay haddaad beer beerata ay kuu bixi waaydo, ganacsigii oo kuu hagaagi waaya, waxaasoo dhan oo fii anfusikum ah. Ilaa fii kitaabin, musiibadaas hadday jirto, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ahayd, min qabli an nabra'aha, intaanaa uumin macnii samooyinkiiyo ardada iyo naftiinnaba, intaanaa uumin adduunkaba, intaanaa uumin yay kitaab ku sugnaydoo 50,000 oo sano ka hor ya intaan adduunkaba la uumin, samooyinkiiyo ardada iyo inta ku dhex jira ayaa la sii qoray wey. Ina daalika arrinkaa isaga ah calallaahi Ilaahay yasiirun kii u fudud weeye, oo qoritaankaas Ilaahay uu qoray waxaas maaragtay uu qoray 50,000 sana ka hor intuusa uumin, Ilaahay waa u fududahay wey. Likay laa ta'sow, si aydan ugu murgin daraaddeed ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maqaadiirta u sameeyey calaa maa faatakum, wax idin dhaafa si aydan uga murginoo aad u tidhaahdaan Ilaahay baa qadaray. Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin, bimaa aataakum, wixii Ilaahay idin siiyey oo maal iyo qurux iyo madaxnimo iyo awlaad iyo fadli Ilaahay ah, inaydan ugu faanin dadka kale oon haysan, inaydan ugu faanin oo aydan ku farxin oo farx qooq aydan ku farxin. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin, mid kastoo mutakabiraho wixii la siiyey ku kibra, fakhuurin ee faan badan. Aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhiilaya, maalkooda ku bakhiilaya, waya'muruuna annaasa dadkana baraya faraya bilbukhli bakhaylnimo. Laba ninoo maalin sheekaysanayaan maqlay. Marka labadu nin soholseellay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay, hebelow hee, adiga kaale, marka wax lagu weydiiyo markiiba ma bixisaa? Markaasuu yidhi, maya, markiiba ma baxsho. Qofkaas waa inaan cabbaar warwareejiyo oo berri soo laabo, saa dambe soo laabo, wiigga dambe soo laabo, leannahu maalka waxaanu ku shaqaynay buu yidhi, dhibaataan ku shaqaynay. Waa beenti. Dad isaga ka dadaal badan oo ka orod badan oo ka maaragtay xoolo raadis badan oo aan ku sarayn baa jira. Isagana waxaa laga yaabaa inba maaragtay yacni waxaa laga yaabaa in aabbihii uga dhintayba oosan wax tacababa samayn baa laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa Ilahay inuu meel dhow ka siiyey oo maaragtay jaanis yar oo laba guri oo hadda misaa nimankan guryaha dhisaaya maanta, nin baa laba guri saddex guri buu gaday, nimankii buu sheer la noqday, maanta intaasoo guri buu taagaya, soo ma wixii ka dambeeyaba soo ma arkaysa. Marka wax adigu dadaal gaaroo aad la timi iyo caqli aad dheer tahay ma leh. Lannahu maxaa lagu yidhi Qaaruun? Qaaruun markuu yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin, cilmi Ilaahay uu og yahay inaan anugu qof mustaxaq ku ah in maalkan la siiyo baan ahay, ya maxaa loogu jawaabay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ila been buu sheegayaa, isagii oo daartiisiiba dhulkaa lala gooyey, dan baa laga siiyey, ila wuu kibray isagu, kibirkaasuu walaa tafraxuu bimaa aataakum taas ayaa ku dhacday wey. Aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhiila waxaa macnaha ku waajibay maalkooda, ama sadaqaad ha ahaadaan iyo zako, ama ha ahaadaan waxay ilmahoodu ay ku leeyihiin oo maarata inay ka biilaana, ama ducafada muslimiinta xuquuqdooda ha ahaadaane. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadka bakhiilnimada faraya. Waman yatawalla, ninkii jeesta oo xaqaas bixin waaya, fa ina Allaha Ilaahi huwa alghaniyu, midka qanigaa weeye aanu u baahnayn, alxamiidu ee mahadsan weeye. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay rusulanaa rususheennii bilbayinaati, aayaad cadcad oo xujo ah, wa anzalnaa waan dejinnay macahum macooda alkitaaba, kutubtii baan ku soo dejinnay, walmiisaana cadaaladna waan ku soo dejinnay kutubta ay ku sugan wey, liyaquuma annaasu dadku say ugu istaagaan bilqista cadaaladda, qof waliba inuu isagu cadaaladda u istaago oo uu caadil noqdo. Wa anzalnaa waan dejinnay alxadiida birtiina, fiihi xaaluu ku sugan yahay birta dhexdeeda ba'sun xaraabo shadiidun oo daran.
Dagaal daran baa ku sugan oo wakaas maanta hubka iyo dabaabaadka laga sameeyey iyo sawaariikhda iyo diyaaradaha miigga ah oo ordaya laga sameeyey oo korka kaa shubshaynaya iyo kuwa iswada intaba. Wa manaaficu, manaafic baa ugu sugan birtaas linnaasi dadka oo waxbay ku karsanayaan, waxbay ku goosanayaan. Midida ugu yaroo waa kaas waxbaa lagu goynaya, mudaca ugu yar iyo irbadda waa taas maaragtay dharka lagu tolanayo wey. Waliyaclam allaahu, iyo Ilaahay suu u ogaado, man yansuruhu, midka u maaragtay gargaaraya Ilaahay diintiisa, wa rusulahu, rusushiisa u gargaaraya, bilgeybi, isagoo alla aan arago alla qeyb uu kaga sugan yahay. In Allaha Ilaahay qawiyun, kii qawi ah weeyaan oo awood lahoo gargaarsan kara weeye, cidna gargaar aan uga baahnayn. Casiizun, kii qaaliba weeye oo ciddii maaragtay alla hoggaansami weydo diintiisa raaci weyda kii ciqaabaya wey. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxa, nebi Nuux, wa Ibraahiima, nebi Ibraahim, wajacalnaa waxaan ka yeelnay fii duriyatihimaa, labadooda ilmahoodii, annubuwata, nebinimo oo nebiyaal baan ka dhignay ilmahoodii, walkitaaba, kutub baan ku soo dejinnay. Fa minhum waxaa ka mida ummadoo ilmahoodii muhtadin, mid hanuunay oo yacni kitaabkii iyo nubuwadii raacay, wa kaiirun, qaar badanoo minhum iyaga ka mid ihina faasiquuna, faasiqiin weeye. Gaalo iyo muslim yaa badan hadda? Gaalo badan. Muslimiintu waxa weeye 1 milyaar iyo bar weeyaa layidhi. 7da milyaaroo adduunka joogta shanta iyo barku waa gaalo, soo ma arkaysa? Wa kaiiru minhum faasiquun taawa, qaar badanoo iyaga ka mid ihi faasiquuna macnaha kaafiruun waa kuwa Ilaahay xargiisa gooyey oo daacadiisa ka baxay, amarkiisa diiday. Uma markaa ka gadaal ambiyadaas ka gadaal oo nebi Nuux iyo nebi Ibraahim, qafaynaa waan raacinay calaa aathaarihim, raadkoodii waxaan ka dabageynay, birusulinaa, rususheennii kaloo aan iyagana rusul ka dhignay. Waqafaynaa waxaanu raacinay biciise bni Maryama, nebi Ciise, isagaa u dambeeyey ambiyada oo nebi Maxamed soo xigay wey. Sidaasaa marka loogu sheegaya biciise bni Maryama. Wa aataynaahu linjiila, kitaabka Injiilaha baan siinay, kitaabka Injiilaha baan siinay, xawaariyiintii baa rumayniyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda itabacuuhu, nebi Ciise raacay, xawaariyiintii weeye, ra'fatan, turitaan ay khalqiga u turaan, wa raxmatan, iyo naxariis ay u naxariistaan. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa fii suurati Maa'ida waa ka ku sheegay: waidaa samicuu maa unzila ilaa rasuuli taraa acyunahum tafiidu mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubna maca ashaahidiin. Nimanka maarata latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu lyahuud, dadka mu'miniinta ugu nacab waxaad helaysaa inay yahuud yihiin, waaladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinta ah. Walatajidanna aqrabahum mawadda, kuwa ugu jacayl dhow, kuwa ugu jecel oo ugu dhow jacayl dadka mu'miniinta waxaad arkaysaa aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwa yare nasaaraan nahay. Ilaa maanta nasaaradu waa ka naxariis badan tahay oo wakaa muslimiintu ay waddankooda waddamadooda u qaxayaan oo aadayaan oo ku noolaanayaan oo way u naxariisanayaan oo waxay leeyihin bani aadan weeye oo xuquuq bani aadanka hala fiiriyo oo siinayaan caydha iyo waxaasoo dhan iyo caafimaadka wax walba waa kuwa siinaya. Marka nasaaradu, laakiin yahuud wax u qaxaya weligaa arag adi. Mushrikiinta nimanka la yidhaahdo China iyo kuwa la midkaa bal wax aadaya adigu, iyo Ruush iyo wax aadaya adigu arag, naxariis ma leh kuwaas. Aayadda Qur-aankaabaa sheegtay. Marka ra'fatan wa raxmatan baa Ilaahay quluubtooda u yeelay, itabacuuhu ra'fatan waraxma wa rahbaaniyatan, iyo suufinimo, ibtadacuuha, ay bilowdeenoo iyagu ay bidcaysteen, maa katabnaahaa, maana amrin, calayhim, korkooda inay suufinimada rahbaaniyada la yimaadaan, ilaa laakine ibtiqaa'a ridwaanillaahi, waxay ula yimaadeen raallaanshaha Ilaahay bay raadinayeen oo dadaal bay ka ahayd. Famaa racowhaa, haddana may ilaalin, xaqa ricaayataha, ilaalinteeda xaqii ay lahayd. Fa aatayna aladiina, kuwii waxaanu siinay, aamanuu, rumeeyey, oo minhum iyaga ka mida, ajrahum, ajarkoodii, kuwii Nebi Maxamed rumeeyey yaanu siinay ajrahum, ajarkoodii, nebigii hore iyo nebigaanba. Wa kaiirun, qaar badan oo minhum ka mida kuwii Nebiyullaahi Ciise ka tegey, faasiquuna, faasiqiin bay noqdeenoo waa nimankaa boqorradii diinta bedelay bay raaceen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo itaquu llaha, Ilaahay ka baqa baa laleeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Nebi Ciise kuwii rumeeyeyo, tafsiirkaa waa jira. Aamanuu haddii mu'miniinta tirahdana waa caadi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye Nebi Ciise, ittaquu llaha, alla ka baqa, wa aaminuu, rumeeye, birasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, yu'tikum. Marka waxaa la diidayaa Aaminuu fattaquu llaha iyo aaminuuda labadaba, aaminuu birasuulihi, in rasuulka loo wada celiyo. Saasay marka mufasiriinta yacni ay ku fasirayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye Nebi Ciisow, ittaquu llaha, alla ka baqa, wa aaminuu rumeeye birasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, yu'tikum, Ilaahay wuu idin siin, kiflayni, laba nasiib oo min raxmati, naxariistiisa ah ayuu idin siin doonaa. Laba ajar ayuu idin siin doonaa. Rumaynta aad rumayseen Nebiyullaahi Ciisa iyo rumaynta Nebi Maxamed aad rumayseen, labadaaba midba ajar baad ka helaysaan, waa laba ajar wey. Wayajcal, wuu yeeli, lakum idinka nuuran, nuur buu idin yeeli, tamshuuna aad ku socotaan, bihi isagaba, fowqa siraad, siraadka markaad dul maraysaan aad ku socotaan. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dembi dhaafi. Wallahu Ilaahay ghafuurun, kii u dembi dhaafo weeye, liman taaba ilayhi wa aamana birasuulih, qofkii u soo laabto oo rasuulkiisa rumeeya. Raxiimun, kii u naxariista weeye, bicibaadihi almu'miniin, addoommadiisa mu'miniinta ah. Lianlaa yaclama, ay liyaclama, si uu u ogaado, ahlulkitaabi, ahlukitaab say u ogaadeen daraaddeed baan arrintaa u caddaynay, allaa yaqdiruuna, inaysan awoodi karin, calaa shayin, shayna aysan ka awoodi karin, min fadlillaahi, fadliga Ilaahay inay celiyaan, fadliga Ilaahay inay celiyaan, inaysan waxba ka awoodi karin say u ogaadaan daraaddeed baanu maaragtay aayadahan u soo dejinnay. Wa ana alfadla, fadliga ay diidayaan waa maxay? Waxay yidhaahdeen ahlu Towraad iyo ahlu Injiil bes baa nebinimada iska leh, Carabi nebi ma leh, Nebi Maxamedna waa beentii wuxuu sheegaya yidhaah. Marka taasaa marka Ilahay yidhi lianlaa yaclama, ay liyaclama, si uu u ogaado, ahlu kitaab, ahlu kitaabku say u ogaadaan, allaa yaqdiruuna, inaysan awoodi karin, calaa shayin, shayna aysan ka awoodi karin, min fadlillaahi, fadliga Ilahay inan waxba ka bedeli karin. Wa ana alfadla, fadliguna biyadillaahi, gacanta Ilaahay inuu ku jiro, yu'tiihi, uu siiyo, man yashaau, cidduu doono. Sidaasaanu marka Nebi Maxamed u soo dirnayo, iyagana maaragtay inay rumeeyaan aan ugu laasiminay. Wallahu Ilaahay dulfadli alcadiim, fadli weyn kii u saaxiiba weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo. Ilaahay waxay ansaxnay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hana siiyo, wixii aan maaragtay qaladnay ama ka ilduufnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Allaha naga dhaafo. Ilaahayna intii macnaha muslimiina Ilaahay ha ku hanuuniyo inay kitaabkooda bartaan oo sunnada nebiga raacaan oo ay diintooda kororsadaan. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u laqinay, waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedo, waxaad tiraa Ilaahu cilmi ii ziyaadi, isagoo cilmiga lagu soo dejinayay iyo kitaabka iyo waxyiga. Marka innagana xaggee joognaa? Marka waa inaynu dhammaan wada faa'iidaysano in sha Allah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali.